Ali maqlaamaano.
Ha, qabiilkaaga ii sheeg.
Daahiro, aniga gabar sheeqaalaa nahay.
Ilaahay baan ku dhaartay, laakiin waa quruxley, qof nool weeye. Allo, maxaa muddo laga
Sheeqaaliyaa ka taa?
Sheeqaal heeroo quduba ah, heeroo somatara ah.
Oo waa
Ogaadeen baa ree abti u ah, gabadha abti baanu ahay. Sii daay.
Ilaahay nafta geliya baan ku dhaartay, laakiin naag baan ku
Hooyada ayay ta, hooyada ayay taa.
Liiskama agwaayo miya? Waxaa rabay sheeko inaan ku nafso.
Hooyada ayay taa.
Yaa.
Yaa ku reabtiya?
Aniga sheeqaal iska dhala ahay.
Xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa?
Magacaaga maxaa la ii sheeg magacaaga.
Mahadiyo.
Xaggee joogtaa?
Mahadiye ayo.
Mahdiye, xaggee joogtaa dheh?
Nairobi aan joogaa hadda, laakiin se xilli hore qiso igu dhacdaa rabay inaan idinka sheekeeyo. Aniga hadda ka hor waxaan
Sida. Gal hore u gal, hore u gal.
Waxaan tagay Ethiopia xilli 2009-kii, anoo iskuul dhameeyaan tagay Ethiopia, Doolow Ethiopia, and then waxaan ka guursaday nin ogaadeen.
Sheekadu marka Ma jalaq walaq baa mise waa sheeko caadi?
Adiga gal mud midgaan iyo xubka gal soco.
Ani maqla.
Ha.
Marka ninkii markaa isguursanay, saddex caruur aan haystaa. Wiilka ugu yar oo hadda 8 sano jiro markaan haystay, yaan wiilka xaamiladiisa anigoo ah waxaan imaaday, waxaan soo aaday gurigeenaan soo aaday, oo asna markaas xuduudka Etoobiya iyo Soomaaliya ku yaal, hooyaday halkaa deganaan soo aaday, meeshaan ku dhalay. Markii aan laabtoon umush ka baxaan, waxaan u tagay asagoo gabar walaalkiis uu ka dhinto, islaan weyn aheedoo guriga joogtay, oo markaa inta asaay laga dejiyey Dhagax Buuray u laaban laleeyahay, isagoo qabaan u tagay.
Kow.
Bes waa taqaantaa soomaha, islaan oo laabato ninkeeda rabto, dee umul ka soo baxdo, sariirteeda iyo gurigeeda aroos ugu sii galay.
Jalaq walaq u socota.
Markaasaan balaaya kiciyo.
Ninka waxaa may ogaadeen maaha?
Haa, ree Caliisku ah.
Aad iyo tahay.
Ninka waa reer Cabdulle. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa ku jiraa geed.
Waagaas waxay ahayd waagi Cabdi Iley ay aadka u kacsanaayeen ahayd.
Ma Bashiir buu ahaa kaas? Bashiir buu ahaa bas kow ahaa.
May, Maxamed Cabdiraxmaan aa la dhahaa, ree Cabdiraxmaan gowraca la dhahaa cidaas. Marka waa ordeene habeenima, anigoo cunug yaroo umul haysta, laba gabdhoodna gacanta jiidaya, wiilkii yaraan umushiisa ah oo 40 un markaa kala soo baxay baa gaari qaadaa la ii keenay, weligay aan arkin.
Haye.
Gal waryaa dhaadhici ah, islaantii iyo ninkii bannaankay taagan yihiin, ilmihii waa laga reebay, cunug yaray waa laga reebay. Markaasaa xabsiga la igeeyey, waxaa la igeeyey meel 30 iyo dhowr qof ay ku xiran yihiin.
Galmuud, galmuud. Haye, soco.
Markaasaa habeenkii oo dhan saan lug ugu taagnaayo cushii markii la xiraayo.
War Hadalka iigu soo celi, sug sug, mid baa iga soo dhex gala ogaadeen reer Cabdulla meesha saarane. Dhegeyso, markala kor saacadaha hiidka qofka la gaarsiiyo. Dhegeyso, fiiri, markay gowska lagaa saarayo, haddii ama gabadha la qalayo oo fool ay tahay, haddii lasleeyahay xanuunku ma adkaysan karto, waa cirbad kabaabiyaa lagu dhiftaa. Ninka la yidhaahdo sidiisaba batrool kabaabiya ku dhifta tuus u dareemin xanuunka. Ma fahamtay?
Warka caadi. Confirm.
Micnaha hadduu mid kasoo hore ka saara.
Halkan may joogaan horta, may ku jiraan?
Waa kan reer Cabdul, waa kan hor ku ag fadhiya.
Si fiican ay dhegeystaan. Marka waxaa dhacday
Dhegeyso marka, sug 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 sug. Sheekada very interested sheeko waaye. Dhegeyso, nin baad guursatay adoo gabar sheeqaalo reer Uqudo, reer Samatara, nin ogaadeyna oo Maxamed Subeere oo reer Cabdulle ah oo Cali Yuusufa ayaad guursatay. Dabeeto ninkii waxaad u dhashay saddex cunug. Marka adigoo umula oo umusha ka baxday oo jaraq walaaq ah ayaa istiri bal ninkaaga u laabo. Ninka xaguu joogaa marka ugu socotaa?
Jigjiguu joogaa gurigeys, Jigjigaan ku laabtay, waan laabtay.
Dabeeto guriga markaad tagtay, guriga markaad saa u tagtay, maxaad la kulantay?
Waxaan la kulmay gurigeygii oo aan aniga aan ka tagay waxaa umaa la bedelo de rinji la mariyo, reer Jigjigaa yaqaanaane, rinji inta la mariyo gurigii oo dhan ba waxay ahayd ridda kor xataa coos lagu xiro, kaala iska arag gawaari hortaal.
Haye.
Bas maalinkaas awal asaga garoonka iga soo qaadi jiray, asaga garoonka igama soo doonin, waxaa garoonka iga soo qaaday islaanta iyada iyo waardiyihii guriga joogay.
Haye.
Markaasaan weydiiyey, aawa Maxamed andhoo wuu joogaay dheheen. Markaasaan waan israacnay, gurigaan tagay. Guriga markaan tagay ayaga way dejiyeen, gurigaan iska galay. Ninkii waa waaye, ninki cabaar dhan horta waan wici un, telefoonadiisa dhan waxay saaran yihiin fadhiga, waan waaye. Mar dambe oo aan iska casho karsado oon de guryaha iska hagaajiyo waxa qabsanaya, uu guriga qolalka kale kasoo baxay ee islaanta daay galaysa.
Maxaa tiri? Sug, halkaas ku soo celi sheekada, bartaas ku hay. Guriga markaad tagto ma qolka miduu ku jiraa ninkaaga markaas?
Asaga meesha uu aroos ku yahay ma soo bixinbo. Naagti waardiyaha uu iisoo ninka waardiyaha rid fadhiyay iyo wuxuu iisoo diray iyo islaantii uu isku soo diray, uu dhahay kac, islaantas oo umush kasoo baxda oo imaanayso soo qaada.
Markaan adiga aad guriga cuntada karsanayso, baqaf baqaf leedahay, naagtiisii hore ee walaalkii ka dhintay Isagii baa shaqo qaran wata jalaq walaq oo qol bay ku xiran yihiin.
Ah, waa aroosbo.
Adigu marka seed guriga say ku dareemi weysa gurigan inuu wax isbeddel ka dhacay?
Innaa lillahi. Gurigeeda usoo laabatay isleeysa ayada.
Gurigayaan kusoo laabtaa. Ninku waxay dhaheen ayaga banaanku jiraa, guryaha way badan yihiin. Marka aniga gurigaygaan galay, ilaan qolka kale ee martida, qolalka yaryar ee reer Jigjigaa yaqaanaan, ridda dhankeeda laga dhisada ee martida la seexiyo, qol kamid ahay ku jiraan. Iyad marka ay isoo dejiso meeshay gashay, asna wuu kaga sii horreeyo.
Ma naagti kula gursaa kusoo doonta beel markaas u Innaa lillaahi wa innaa
Waaba cajiibba.
Dambe oon waayey oo taleefanadii iyo laabtoobkii wixii lagu caayo dhanba uu meesha saartay fadhiga ay yaalaan baa maxaa sida ninka teleefanadiis waa kana, bal gabadha haddaa ku keentay weydii, kac qolkeeda tag. Misna haddaan u tago labadooda ku jira.
Hadda inaad soo nimankii webiga sokoreeyey ma
Gal gal mud gal mud mudgaanyo gal waxaasa kaa hadlayna.
Daaro halka.
Bahalka adag baa socotee, sug, soco.
Labadooda ku jiraan. Markaan buuqay oon dhahay, "What's going on? Maxaa labadiina, maxaa dhacay?" Na waxaa faraha la geerin, edab yaala, edab mariyada igu dhahay. Waradaa edab yaala, guriga islaanta islaamka kasoo baxaan shalay unba walaalkaa ka dhintay, goorma u gelaysaa? Waxbaan bilaa buuq. Waaba kan bahal dharbaaxa iga soo jaro, telefoon dirsada. Waryahay, ma maqlaysaan? Haa, wargaari iga soo kaxeeyo, kaal islaanta iga qaado kulaha.
Haya.
Waaw, nooca anigii oo hadda un imaaday oon hataa gurigeyga nin iyo guri iyo waxba aan gacan ku dhigin, hadda un imaado marti oo cunug yar oo bilooyin umula aan kala soo baxay un wata. Waa kan la ii keeno 18 nin oo qoryo wataan iyo gaari qaabaal ah. Qabta horyaa dhaadhiciya, mid guudka igu dhago ku inta ii qabsado asagoo arkaya saa la igu tuuray.
Sheekada xaggaad uga harta adig? Ani wadnaha go'ay. Yaa ka hara sheekada?
Ayada la siisay ugu dambaysaa, ayada la siisay.
Walaal shay ani su'aal baan qabaa, Daarow.
Raggu
Hadda waxaan ku weydiinayaa Mahdi.
Umul la qaaday, umul la qaado, gaar lagu ridaa, wadnaha ila go'ay marka aniga sug kare yaa dhegeysanaya.
Haa, Garbay ka qabteen.
Mahdi su'aal baan weydiinaya. Mahdi, ma maqlay?
Mara camal ay u tuureen, mara camal. Innaa
Ha, Mahdi waxaan ku weydiinayaa isuga Daardino horta suga.
May fiiri gabadha barnaamijkay sheegtay. Barnaamijkay ka hadashay, su'aalaha meesha yaalla, su'aalaha la weydiiyey.
Hadda suga dee, su'aalaha weydiinayna.
War bal sug.
Mahdi.
Adduunyada rogontay wax ka sheekaysa maa, waa la rogmada caawa.
Ha, Mahdiyey, markii aad dareentay aad tiri gabar taleefanka u gee
Marka wax ciidan oo dhan markaad yaacaysaan xagee ku socotaan marka waa yahay dhammaantiin ogaadeen fiiri
Caawa dhaawac xun baa dhacay oo
Hadda ma
nabarka isku wada yaalla soo
reer Cabdilla soo gaaray ilaah baa
hoolka
maaha waxaad ugu yaacaysaan gabadha.
Batrool injection ha lagu dhufta, batrool ha la duro, ha la suuxiyo.
Wallahi.
Batrool mudgal, batrool mudgal. Mahdi, adi su'aal baan qabaa. Mahdi, su'aal baan qabaa, Dahrow.
Ilaah baan ku dhaarta, caawa reer Cabdiljuk xun baa soo gaartay naag umula.
Niyow qisada qisa ciyaar ciyaar ma gabadha gurigeeda timid cunay karsatay, gabadhii keentay irid banaanka uga hartaba guriga irid banaanka.
Walaa shay ma Walaa
Ha nafisto, ha nafisto maskiinta, ha nafistay, daaya.
Markii la i saaray oo qaabaalka inta hor iyo gadaal isla kay qabteen, dimaashyaalkay dalam isiyeen oo la i qaaday baa waxaa la ii dhaadhiciyey xabsiga.
Haye.
Markay xabsiga waxaa ku xiran hablo iyo islaamo badan oo la rabo caaw in inta la qaado jeelka kale weyn loo dhaadhiciyo.
Haye.
Weligay xabsi maan arkin, noloshayda xabsi ma arkin. Cunug yar oo Kenya ku dhasho, dhulkan ku barbaaro, oon wadanka ku waxbartoon meel aadina ahayd, weligeyna maan arkin naag inta la isla qabto xabsi gudaha la dhigayo, is niman ay saa u daldalayo.
Okay, Daaro, ii kaadi marka dee gabadhan su'aalaha u qabaa.
War hadalkaa noo dhamaysee.
Saa waxaa
Maya, gabadha waa ina qabiilkeeda aad weydiisid darteed isaa.
Maxiskaad la'da gabadha sheeqaal baan ree qudubaan ree.
Maya, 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 gabadha kalaan sheegayaa oo darteed loo baabi'iyey oo loogu dalbaday baabuurta niyo.
Lafeeyaan isku laf waayo.
Waa Cali Yuusuf, maxiskaad la'da naagtu waa Cali Yuusuf, waa reer Cabdulle. Qabyaalad baa socota, ma fahmaysid miyaad baash?
Marka waxaa dhacday marka
Tanna waa mid yar oo gabadh yar nacnaca wetaana maamo weyn wey, ma fahmi sheekada?
Raggu waa kala gogsan yahay, raggu wuu kala gogsan yahay. Waxaa
Jalaq walaqda xataa qabyaalada gashay.
Markii hore Marka hore qabiilka gabadha maysa sheegin, hadda sheegtay, ku soconiyo hadda sheegtay.
Ay tahay oo cashadii xilligeeda la isoo qabtay, cishihii salaada cishe camal la isoo qabtay, 4 saac markay tahay waxaa imaaday ciidan ninkii meesha u weynaa saldhigga haystaa imaada oo hurdo kasoo kaca, soo kacay oo toosh weyn wato.
Haye.
Dadka xabsiga ku jiru toosh ku qaqabanaya, misna toosh buu igu qabtay. Markaasuu dhahay, "Agax waree, ma qof ajanabi meesha ku jira?" Maya, qof ajanabi kuma jira. Waayo gabar islaan aniga waxaa inta igu duduuban qamaar yaroon guriga ku joogo sideydaa laigu soo qabtay, diricii iyo qamaarkii aan guriga ku joogaa laigu soo qabtay.
Haye.
Markaasuu dhahay, "War ma Yaman ba mise war ma ajanabi ba?" Maya, soo bixi gabadha banaanku. Ayaga meel intay islisaan waxay, "War naagta saa u eg yaa soo xiray? War ma taqaanid miyaa? War mid xunoo meelahanaa soo xiray waa. War hooyadiin was inta ninka dishaan, maxaa islaanta noocan u eg aad u haysan weyseen oo maxaa noocan siduu usoo xiray?" Markaasaa la waxaaba kaaga daranba, gabadhu waa umuloo naasay caano ka daayaana la Aw cunugeedii? Markaasuu dhe soo bixiya, banaankaa la i keenay. Markaasuu ninkii lambarkiisa garaaca la, markaasaan u sheegay, markaasaa la wacay, markaasaa la dhahay, war maxaa kaa qaldan? Maxay tahay islaanta saa u eg oo xilligan aad iska soo saarayso? Ma doqon baa tahay? Xaggay isla istaagaan, way shiraan, waxay dhaheen, war maad dishaan ood islaanta la wareegtaana la dhahay, gabadhan saa u eg markuu ninkan soo xiray. Markaasaa la dhahay, cunugeedu cunuga maa u doontaan? Marka cunuga maa u doontaan markii la dhaho bootey. Marka wuxuu dhahay, maanaa iga xiniya badan tihiinoo kan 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 kanoo.